Bismillaah, magacaygu waa Cukaash Sheekh Maxamed, kana mid ah ganacsatada xaafadda Islii. Sida aan la wada soconnaba, ganacsiga maalinka labaad buu xiran yahay hadda xaafadan Islii, taas oo sabab u ah in cudurkii corona uu mataqaanaa wadanka uu kusii faafayo, ama isaga oo loola jeedo sidii lagu xakameyn lahaa oosan kusii gaari lahayn meelo kale. Marka saan ognahayna, xaafadeennan Islii habacsanaan badan baa ka jirta oo dhanka nadaafadda ah, habacsanaan badan baa ka jirta oo dhanka wacyigelinta ah, habacsanaan badan baa ka jirta oo dhanka Soomaalidu in iyaga laftooda ay qaataan taladii loogu talagalay iyo wasaaradda caafimaadka iyo talooyinkii ay bixinaysay in iyaga laftooda ay qaadan waayeen, taas oo keentay in marka ganacsatadii xaafadda Islii ama guddiga xaafadda Islii ay u garteen iyaga laftooda in xaafaddii ay joojiyaan guud ahaanba ganacsigii ka jiray.